Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 27da bisha sideedaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Axmed Madoobe oo diiday inuu la kulmo wasiirkiisii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, isagoo maanta dib ugu laabtay Kismaayo. Galmudug oo war lama filaana ka soo saartay qabsashada maleeshiyada Shabaab ee deegaanada Camaara iyo Bacadweyne. Amniga Muqdisho oo la sheegay in laga go'aamiyo magaalooyinka New York iyo Addis Ababa. Faahfaahinno ka soo baxaya weerar dad lagu dilay oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Somaliland oo xirtay dad ka badan 1100 qof, haddaba maxay tahay sababta? Iyo dagaalkii Soomaalida iyo Caanfartana war kaloo cusub ayaa ka soo baxay kadib markii Caanfarta Itoobiya ay shaaca ka qaaday in waxaa la dagaalamaya aysan ahayn Soomaalidii ay yaqaaneen, balse ay yihiin Shabaab iyo Jabuuti. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Adeed ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Axmed Madoobe ayaa diiday inuu la kulmo wasiirkiisii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeelgaarka ee Jubbaland kadib safar shaqo oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku joogay magaalada caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Odayaal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa Muqdisho ka waday dadaallo ay ku doonayaan in ay ku kulansiiyaan madaxweynaha Jubbaland Madoobe iyo wasiirkiisii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Qorshahan ayaa la sheegay inuu fashilmay kadib markii Axmed Madoobe uu ka biyo diiday in lala kulansiiyo Janan, balse waxa uu hordhigay hal shardi oo Janan ay ku cafin karaan reer Jubbaland, kaasoo ah in ciidamadii Jubbaland uu ku wareejiyo Farmaajo uu dib ugu soo celiyo gacanta maamulka Jubbaland. Cabdirashiid Janan ayaa hadda la sheegay inuu dhexda ku lumay kadib markii Farmaajo iyo tiimkiisa uu u soo goostay ay ku wargeliyeen inuusan ku jirin qorshaha shakhsiyaadka ay doonayaan inay ku taageeraan helista kuraasta xildhibaanada. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Cabdinuur Janan ayaa horey heshiis ula galay dowladda Soomaaliya, inkastoo maalmo ka hor uu ka soo muuqday dhinaca mucaaradka, isagoo sheegay inuu yahay musharax xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xogta la helay waxay sheegaysaa in khilaafka soo kala dhex galay Villa Soomaaliya iyo wasiir Janan uu sabab u ahaa inuu ka baxsado Villa Soomaaliya oo ku haysay cadaadis badan. Khilaafka ayaa la sheegay inuu ka dhashay ballamo dhowr ah oo looga baxay Janan, kuwaasi oo loo sameeyey markii uu ka soo goostay dhanka Jubbaland, iyadoo ay usii dheer tahay in cadaadis iyo xanibaado badan uu la kulmay. Shir jaraa'id oo magaalada Muqdisho uu ku qabtay ayuu Janan isku dayey inuu kaga leexleexdo xaqiiqda jirta, isagoo ka dhigay inuusan dagaal uga soo wareegin dhanka Farmaajo, laakiin haddii ay nabad jirto isagoo dhinaca Farmaajo jooga ayuu ku dhawaaqi lahaa inuu yahay musharax u taagan xilka kursiga xildhibaan ee beeshiisa. Haddiise isaga iyo Farmaajo uusan khilaaf ka dhex jirin, maxaa keenay inuu ku soo dhuunto hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Hogaamiyaha xisbiga Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la sheegay inuu soo dhoweyn wanaagsan u sameeyey Cabdirashiid Janan, waxaana la dejiyey xarunta xisbiga Wadajir, halkaasoo deegaan ahaan xilligan uu joogo Janan. Cilaaqaad ay kooxda Farmaajo la soo samaysay Janan inuu dib ugu soo laabto halkii uu deganaa oo maalmo socda ayaa guuldaraystay, sidii la wareedi ay xaqiijinayaan. Cabdirashiid Janan waxaa la soo wariyey in ballamihii looga baxay, waxaanu u sheegay dad la kulmay in loo ballanqaaday kursi xildhibaan. Sidoo kalena waxa uu ku dooday in ugu dambeyn Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ballanta kaga baxeen. Dhanka kalena, Galmudug war la yaab leh ayay ka soo saartay qabsashada Shabaab ee Camaara iyo Bacadweyne. Warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna.
Aad baad umahadsanta. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle oo la hadlaya warbaahinta ayaa beeniyey in dagaalyahanada Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanada Camaari iyo Bacadweyne xilli shalay ee kooxdaasi qabsatay labadaasi magaalo. Wasiir Falagle ayaana sidoo kale waxba kama jiraan ku tilmaamay in ciidamada xooga dalka iyo daraawiishta Galmudug ay iskaga baxeen furmihii hore ee koonfurta gobolka Mudug, midaas oo la rumaysan yahay inay keentay in Al-Shabaab ay la wareegaan deegaanadaasi. Furimaha iyo deegaanada Camaari iyo Bacadweyn annaga ayaa joogna oo goobuhu waa sidoodii, waxba kama jiraan oo ciidamadiina waxa ay joogaan Camaaro dusheeda, Bacadweyn waa kasii shisheena iyo Shabeelow, ayuu yiri wasiir Falagle. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale yiri ciidamo meel ka baxay ma jiro, dagaalkana waa ku wada jirnaa ciidamada dowlad goboleedka iyo dowlada federaalka, hadaladaasna waa been abuur. Wasiirka ayaana gebi ahaanba diiday inay jiraan deegaano ay ka baxeen ciidamada xooga iyo daraawiishta Galmudug iyo in deegaano laga qabsaday, xilli ay soo baxeen in shalay dagaalyahanada Al-Shabaab ay dib u qabsadeen deegaano dhowra oo kamid ah gobolka Mudug oo ay kamid yihiin Bacadweyn iyo Camaara. Xog uu helay dabagalka wararka ayaana sheegaya in Al-Shabaab ay qabshashadan u suura gashay kadib markii deegaanadaasi ay ka baxeen ciidamada dowlada Soomaaliya iyo kuwa daraawiisha Galmudug. Dadka deegaanka ayaana sheegaya in halkaas ay ku sugan yihiin maleeshiya badan oo aada u hubeysan oo kooxdan ka tirsan Al-Shabaab ayaana waxa ay war ay soo saarta ku sheegeen in deegaanada ay qabsadeen aysan ku koobneen oo keliya Bacadweyn iyo Camaara, balse ay sidoo kale la wareegeen gacan ku-haynta deegaanada Khaycad, Shabeelow, Sabeyna, Gowraca, Gaadaay iyo sidoo kale Laasgacmaaye. Deegaanada Bacadweyn iyo Camaara ayaana toddobaadyadii tagay waxaa dagaalo dhowra uu ku dhexmaray ciidamada qaranka iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyada oo dhowr jeerna gacan ku-haynta ay ku kala wareegtay labada dhinac. Dagaalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Camaara Talaadadii ayay dowladu sheegtay in Al-Shabaab looga dilay 90 maleeshiya oo duqeymo lala beegsaday, halka Al-Shabaabna ay sheegeen in ay ku qabsadeen 14 gawaari nooca dagaalka ah. Geesta kalena, amniga magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in lagu go'aamiyo magaalooyinka New York iyo Addis Ababa. Xuseen Macalin Maxamuud oo hadda ah madaxa hay-adda cilmi baarista ee Hiraal ayaa walaac badani ka muujiyey in amniga Soomaaliya uu kasii dari karo haddii ay baxaan ciidamada Midowga Afrika ee ku howlgala magaca AMISOM. Xuseen Macalin ayaana ku doodayay in ciidamada Soomaaliyeed aysan wax badani ka tari karin dagaalka Al-Shabaab, islamarkaasna ilaa iyo hadda ay ku sugan yihiin keliya inta ay qabteen ciidamada AMISOM. Magaalada Muqdisho amniga ee ku joogto ee asalka ah waa amni go-aanadeeda laga soo gaaray New York iyo Addis Ababa, oona lagu keenay nidaamkan loo yaqaano AMISOM. Dabcan nimankaasi waa kuwa la biilo oo go-aanadoodna laga keeno meelo kale, laakiin waa cidda ugu gacanta weyn oo lagu kala cabsado, ayuu yiri Xuseen Macalin. 10kii sano ee ugu dambeeyey Shabaab inta ay ka qabsadeen waa intii ay qabteen AMISOM. Hal magaalo oo dowlada Soomaaliya ay kala wareegtay Al-Shabaab ma jirto, haddii ay dhacdana waa kuwa ay dib ula wareegta Al-Shabaab, ayuu yiri. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in wax laga bedelo nidaamka dowladeed iyo ciidamada si looga maarmo ciidamo shisheeye, islamarkaasna hoosha badankeeda ay qabtaan ummadda Soomaaliyeed. Hadalka Xuseen Macalin ayaana imaanaya xilli uu soo baxay walaac laga qabo in Soomaaliya ay ka dhacdo wixii dhowaan ka dhacay Afghanistan, kadib markii ciidamada shisheeye ay ka baxeen dalkeeda. Dhalinyaro ka baxday magaalada Muqdishona aano qabiil ayaa loogu dilay gobolka Galgaduud. Wararka laga helayo gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dhalinyaro ka tagtay magaalada Muqdisho oo safar ku jireen lagu dilay gobolka Galgaduud. Dilka dhalinyaradan oo laba qof ah ayaa waxaa geystay dabley qaabeeleed u abaabulan oo kala degeen gaari ay la socdeen oo kusii jeeday degmada Caabud Waaq iyo Balambal, iyagoona ka tegay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Falkan dilka ah iyo dhalinyarada safarka ahaa ee gaariga lagala degay ayaana ka dhacay deegaanka Balihood, wuxuuna naxdin weyn ku abuuray shacabka ku nool degmada Caabud Waaq oo ay ku socdeen dhalinyaradaasi. Waxaana wararku ay sheegayaan in dilkooda ay ka dambeeyeen maleeshiya beeleed ujeedkoodu ahaa aana qabiil. Waxaa in muddo ah deegaanadaasi ka taagnaa dagaalo qabaa'il iyo argoors u dhexeeya maleeshiyooyinka beelaha ee deegaanka, halkaas oo dad badan hore loogu dilay oo ay ku jiraan saraakiil iyo ciidamo. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararke. Weerar lagu dilay dad badanna waxa uu ka dhacay gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saacadii lasoo dhaafay maleeshiya hubeysan ay weerarka fuliyeen qeybo kamid ah gobolkaasi, iyaga oo beegsaday dad beeraley ah oo ku sugan duleedka Beledweyn. Maleeshiyaadkan ka dambeeya weerarkan ayaana waxaa lagu soo waramayaa inay goobta iskaga baxsadeen kadib dhacdadaasi, sida ay inoo xaqiijiyeen ila deegaanka. Inta la xaqiijiyey waxaa weerarkan oo ka dhacay deegaanka Banga ku dhintay ugu yaraan shan Qof, halka ay ku dhaawacmeen laba kale, kuwaasoo dhammaantood ahaayeen dad shacaba. Sidoo kale dadka dhaawacyada ah ayaa waxaa laga soo qaaday dhinaca magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi si loogu dabiiba halkaas xaaladooda caafimaad. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in weerarkan uu salka ku hayo dilalka la xiriira aanooyinka qabiil oo weli ka taagan deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Weli ma jirto wax hadala oo kasoo baxay saraakiishii ilaamaha ammaanka oo ku aadan dhacdadaas, balse waxaa haatan socda howlgallo lagu baadigoobayo maleeshiyaadkii ka dambeeyay weerarkaasi, kuwaas oo ay wadaan ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed. Inta badan waxaa gobolada dhexe ee dalka kusoo noqnoqda weerarada iyo dilalka salka ku haya aanooyinka qabiil oo ka dhacaya gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya. Somalilandna waxa ay xirxirtay dad ka badan 1100 qof. Haddaba maxay tahay sababtu? Xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga u taxaabday muddo kooban gudaheeda dad ka badan 1100 qof, kuwaasi oo loo xiray eedeymo la xiriira ka ganacsiga noocyaha kala duwan ee maandooriyaha, sida uu shaaciyay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaana sheegay in xukuumaddu ay kordhisay howlgallada looga hortagayo maandooriyaha kusoo qulqulaya deegaanada, kuwaasi oo faraba'ani ku hayo Somaliland. Anagoo ah wasaaradda arrimaha gudaha, booliska, wasaaradda waxbarashada, caafimaadka iyo warfaafintuba, waxaanu iska kaashanaynaa ololaha la dagaalanka muqaadaraadka. Waxaanu hadda haynaa 1100 qof oo maxbuus oo lagu qabtay khamri iyo shiishad, ayuu yiri wasiir Kaahin. Haddaynu culummada iyo dowladdu isku tagin, miyay caruurtaynu badbaadaysaa? Boolisku waxa ayna tuseen boqolaal kiis oo ay ku jirto xashiishad. Walaalayaal, dadka marka la xiro ee xashiishada ku eedeysan, dadka ka daba yimaada ee nafta noo keenay waa waalidiinta iyo dadka waayeelka ah ee yiraahda soo daaya. Marka ma sharciga ayaanu ku qornaa xashiishada iyo khamriga waa fasax, ayuu yiri wasiirka. Wasiir Maxamed Kaahin oo ka hadlayay xiritaanka kulan diimeed lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaana ka dalbaday culummada inay qayb weyn ka qaataan wacyigelinta maandooriyaha oo ay wado xukuumadda Somaliland. Ugu dambeyntii waxa uu ku baaqay in meel adag la iska taago maandooriyaha, kaasi oo uu sheegay inuu hadda ku dhow yahay inuu guri kasta galo, islamarkaasna xaaladu meel aan wanaagsaneyn ay gaarto. Gabagabadiina daawadayaal, waxaanu eegi doonaa Canfarta Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in ay dagaal kula jiraan Al-Shabaab iyo Jabuuti. Gobolka City ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa waxaa ka socda dagaal sababay khasaaro badan oo u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida, waxaana lagu soo waramayaa inay weli labada dhinac is horfadhiyaan. Dagaalka xoogiisa ayaa la sheegay in uu ka socdo deegaanka Garbaciise, halkaas oo laga soo sheegayo khasaare aan la cayimin. Maamulka deegaanka Canfarta ayaana ku eedeeyeen dowlad deegaanka Soomaalida inay isku dayayaan inay gacanta ku dhigaan Mile oo ka tirsan gobolka Canfarta, islamarkaasna ah magaalo muhiim u ah ganacsiga u dhexeeya Itoobiya iyo Jabuuti, taas oo maamulka deegaanka uu beeniyey. Qoraal ka soo baxay maamulka deegaanka Canfarta ayaa waxaa lagu sheegay in dad rayida ay ku dhinteen dagaal cusub oo ay sheegeen in Soomaalida ay soo qaadeen Arbacadii, kaasi oo ka dhacay deegaanka Gabirezu iyo sidoo kale Awesrezu. War-saxaafadeedkan waxaa ku qornaa eedeyn ah in maamulka Soomaalida ay ciidamo ku daadgureeyeen deegaanka Canfartu ayna ku dileen dad rayida. Weli macadda waxaa sababay dagaalka soo cusboonaaday, balse colaada u dhexeysa labada dhinac waxa ay salka ku haysaa xuduudda. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaana beenisay inay dagaalka iyaga bilaabeen, iyagoona sheegay in Canfarta ay soo qaadeen weerarka. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya Maxamed Robel Maxamuud oo la hadlaya BBC da ayaa sheegay in Canfartu ay weerarka soo qaadeen, iyaga oo dalka iyaga heesta ayayna soo weerarayaan oo waxa ay doonayaan in ilaa iyo Dirdhaba ayna gaarsiiyaan, ayuu yidhi. Haddaa anagu dagaalka soo qaadno, gar ayaba inoo ahaan lahayd, sababtoo ah dhulkeenii oo dhan ayay haystaan, dadkeenii ayay barakiciyeen, dad ayay ku gowraceen Garbaciise. Hadda cidda soo qaaday waa la ogyahay, dowladda dhexena waa ay ogtahay, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida. War-saxaafadeedka maamulka Canfarta kasoo baxa ayaa waxaa sidoo kale ku xusnaa in wadada weyn ee isku xirta Jabuuti iyo Addis Ababa ay xiran tahay sababo la xiriira dagaalka, balse dabagalka warar kuma xaqiijin karo arrinkaas. Khasaaraha ka dhashay dagaalka ayaysan ilaa iyo haatan sheegin labada dhinac. Maamulka Canfarta ayaana ka codsaday dowladda dhexe ee Itoobiya inay arrimahan soo farageliyaan inta uusan dagaal kusii xumaanin. Dabayaaqadii bishii Julaay, dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in maleeshiyaad kasoo jeeda gobolka dariska laha Canfarta ay weerar soo qaadeen, islamarkaasna ay dhacgeysteen. Maamulka Canfartu waxa ay sheegeen in Soomaalida kale ay dagaalka qayb ka tahay, kuwaasi oo taageeraya ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, balse Maxamed Rooble ayaa beeniyey eedeymahaasi, waxuuna yiri Wax lala yaaba ah in ay sheegaan in Al-Shabaab ay la dagaalamayso Soomaaliya, ay la dagaalamayso Jabuuti, ay la dagaalamayso Somalilandna la dagaalamayso. Sheekooyinkaasi ayay warbaahinta la taagan yihiin. Qof walba waxa uu garanayaa in Al-Shabaab aysan halkan ka dagaalami karin, ayuu yiri. Wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin in dagaalka la joojiyo haddii dowladda dhexe ee Itoobiya ay amarto, balse ay doonayaan in dhanka kale ay iyaguna nabadda qaataan. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaana ku cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u helo wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.